Gabadha wuu farxumay. Hadduu farxumeeyeyna clip buu ka duubay. Clip hadduu ka duubay, wuxuu yihi: "Haddaad isheegtid aniga arrimahayga eegay, haddaad ka hadashid, clipkaagan qaadaya, social media dhigaya."
Jiifka nin maxkamad keenaya mala. Qabiilkiisi lacag buu bixiyey, qabiilka kalena lacag buu qaatay. Dhis ayagona shihiisaa lasii waa sii day ninkii.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Sababta ninkan reerkiisa lacag haysta, waa chief, waa nin magac leh, magacaaba oo daari kugu duntay oo afarta qablabada kaaga timi. War dumarkii Soomaaliyeed waxay la noqdeen timir xabaaltaa. War cid gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed xaqooda soo dhicisa miyaa la waay?
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan baa Ilahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka, alaabaad uga barteen barta degalka YouTube-kan ku leeyahay ee Caftax Boodhari. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhneen channelka inaad subscribe ku saartid, fura gambaleelka, si aad noqotid rukumtee ugu horeeya ee daawada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Barnaamijkan maanta wuxuu ku aadan yahay dulmi, dulmi cad oo lagu gaf iyo gaf iyo xumaan lagu sameeyey hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheedii. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo cuqaasha Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen iyo culimada khaasatan, war dulmiga waxa weeye ummado dhan baa lagu halaagay. Dulmigan maanta dhacaya, tacadiga loo geysanaya haweenka Soomaaliyeed, gabdhaha yaryar ee la kufsanayo, dhibaatada loo geysanayo, barnaamij runtii aad iyo aad caloosha iyo xanuujiyey oo qof kasta oo Soomaaliya damiir lahi markuu daawado hooyada Soomaaliyeed dhibaatada haysata iyo gabadh yar oo waxa weeye 20 jira maanta dhibaatada oo weliba 20kii gaadhin oo dhowr iyo toban jira dhibaatada maanta loo geystay ee weliba uu u geystay nin chief ah. Chief annagu dee qolyaha iyaga dadku waa kala lahjado moogtahay. Dadku iyagoo Soomaali leeyahay ayaa dhaqanka wax yar lagu kala duwan yahay, lahjadaha lagu kala duwan yahay. Anugu chief waxaan u aqaanaa dee caaqilka. Kelmaddu waa Ingiriis asalkeeda, laakiin caaqilka, chief caaqil waxa la yidhahdo, dee odayaasha magaalada ugu tunka waaweyn, ugu madaxyada waaweyn ayaa chief caaqil loola jiray. Laakiin chief caaqil gabarh kuf, chief gabarh kufsanaya magaalada Wajeer arrin ka dhacday, chiefka de horta reer Wajeer ayaa uga soo jawaabaya. Chiefka waxay u yaqaaniin laga yaaba lahjada dee in lagu kala duwan yahay iyo aragtiyaha. Bal clipkan aan daawano. War yaa Ilaahay garanayo Islaam ah, war bal dhibaatadan ila daawada iyo waxaan meesha ka dhacay. Deedna waxaynu ka oran karno ayaynu ka orayno. Anu waxaan halka u fadhiyaa dulmiga ummadda Soomaaliyeed. Wacyigeliyaan ahay, activist baan ahay, youtuber baan ahay. Wixii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhacay inaan wax ka idhaahdo, inaan meeshan anigu keligay danahayga iyo magaraysa haddee intaan heeso soo duubo ama majaajilo ama ruwaayado ama barnaamijyo aniga ii khaaso comedy waa samayn karaa. Laakiin taa aniga waxaa ii diiday damiirkaygaa diiday. Sida youtuberada qaarkood oo kale amba waa samayn karaa oo tayda dawoosha waa idinka qoslin karaa. Waxba iguma aha inaan idinka qosliyo lugta ku rafataan eege. Laakiin waxa weeye ummadaada waa inaad noqotaa. Wuxuu yidhi Abwaan Khaliif oo jiray: "Ha noqon dhinte aan la tabin, ha noqon dhinte aan la tabin." Haddaad nooshahay oo dunida guudkeeda saarta, waa inaad meelun ku aadanta. Eege, bal barnaamijkana waa daawan.
Waxaan u aragnaa gumaysi, waxaan u aragnaa midabta kor inay tahay. Waxa la hadleeyay waa gabar hooyaa dhashay, habaryar bay qabtaa, qaraabay qabtaa, dumar baan nahay. Cid wax nagala tashatay iisaan baa la yeelaa naftinkeeda. In kasta oo dhacdo waa la xalliyaa, waa run, laakiin
Hooyadii gabadha dhashay barnaamijkan sidii ugu soo gaaray, gabadhan yar ee la kufsanayo ninku video buu ka duubay, video buu ka duubay. Waktigii koroonuhu dhacay buu yidhi corona, iskuulaadkii waa tii la xidhay, malcaamadaha iyo iskuulaadka waa tii la xidhay waxbarashada. Wuxuu yidhi gabadha gurigan wax ugu dhigaya. Horta markii horeba in la aamino ayaa qalad ahay, laakiin nin weyn oo chief la leeyahay, chief caaqil, de waa wax weyn. Somaali waa oday, oday magaalo, adigu oday magaalo cidina kama shakeyn. Gabadha wuu farxumay. Hadduu farxumeeyeyna clip buu ka duubay. Clip hadduu ka duubay, wuxuu yihi: "Haddaad isheegtid aniga arrimahayga eegay, haddaad ka hadashid, clipkaagan qaadaya, social media dhigaya." War Ilaahay baan idinku dhaasheeya Soomaaliya, war gabdhaha yaryar ee masaakiintaha ilmadowda ah eegay, war timo dheerta sida nooga daaya, daara idinku duntay. War nin waliba hadduu clip ka duubo gabadh oo odaygii ka duubo oo mid yar ka duubo oo mid weyni ka duubo oo gabdhihii yararaa child abuse lagu sameeyo oo gabdhihii yararaa la farxumeeyo oo gabdhihii qalbi laga dilo, Ilaahay baan idinku dhaashay, berri ka maalin waxa ay sameeyaan, hadday diinta ka baxaan, hadday balaayo kala sameeyaan, yaa mas-uulka ah? Yaa mas-uulka ah? Sow ragga Soomaaliyeed maaha? Inta badan waxaad tirahdaan, maxaa dumarka ugu doodaa?
War dumarka Soomaaliyeed waa lafdhabarteeni, war waa masaakiin, war waa ilmadow, war waa timo dheer, war waa hooyo, war waa naxariis, war tii naaska ku soo jaqsisay wey. Naxliga kuu gelaya gabadh Soomaaliyeed maxay tahay? Ninka waxaa samaynaya waa 60 jir. Bal maxaa dhacay? Aan ku soconno.
Xalliga naftinkiisa cid naga taagelisa male, macal habarta gabarteeda soo hadda baroorane waxba kama oga. Rag baa geed hoostiis fadhiista oo soo dhammaysta. Waxaa la dulmayana waa cunug agoone oo 20 sano gaarin. Jiifka nin maxkamad keenaya mala, qabiilkiisi lacag buu bixiyey, qabiilka kalena lacag buu qaatay. Dhis ayagona shihiisaa lasii waa sii day ninkii.
Jiifka cid maxkamad keenaysaa ma jirta, ma jirto. Reerkeen waa danyar, gabadhu waa agoon, islaanta waxba ma haysato. Lacag baa la kala qaatay, kaash baa la kala qaatay. Ninkiina waxaa lii Gaarisa loo qaadaya, islaantana waaba danyar, Gaarisa waxay ku tagtaa ma haysto. Meeshu dhib ka dhacayna waa Wajeer iyo tuulooyinka ku dhegan. Maxkamadda Wajeer waa laga cararay, sababta ninkan reerkiisa lacag haysta, waa jiif, waa nin magac leh. Magacaaba oo daari kugu duntay oo afarta qablabada kaaga timi oo inkaari kugu dhacdo, daaha qabsataaba kuu go. Ilaahay baanu kuu barinay, cuqubada aad galaysid Ilaahay waa kuu jeedaa, waana lagaa jasaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin waliba xadhiggii xidho barkii ku xidhan. Haddaad xoog ugu faanaysid oo dhaqaale ugu faanaysaan oo afar oday oo habaar qaba, wuxuu yidhi oday dhidar la moodo iyo dhabcaaladu istaagaan, oday dhidar la moodo iyo dhabcaaladu istaagaan, odayaal dhidar la moodo geed hoostii intay tageen lacag kala qaatay, inanta yare agoontaa la kufsaday. Weliba ninku gabadha kufsi keliya uma geysane, video buu ka duubay. Waa rikaato. Diinta Islaamku waxayba ka qabtaaba noocaas, waa nin weyn oo xaas iyo carruur leh hadduu doono. Diinta Islaamku waxay ka qabtaaba in dhagax lagu dilo, dhagax in lagu dilo, weliba si xun loo dilo, weliba dhagxaanta waaweyn ee waxa weeye la yidhaahdo xajar, dhagxaanta madmadow baa kudhi madka ah in lagu dilo.
Annaga waxaan codsanaynaa in ninkii maxkamad la keeno, maamada inay qanacdo, wax kastoo lagu qancin kara. Maamada ujuunka koysiiye, lacag baa loogu faanay, lacag baqshad lagu wadaa rag loo geey, raggana waa qaybsadeen. Gabar ma dhalin ayaga, gabarta abbee dul ku galay.
Asalaamu calaykum. Xaliima Cabdiqaadir alidha. Aniga waxaan ka xumahay maamada xaqgudubka lagula dhaqmay. Waas arkaysiina.
Dumarkii Soomaaliyeed saas oo ooyeen. Hooyadii Soomaaliyeed baa ooyeysa, ayeeyadii baa ooyeysa, gabadhii baa ooyeysa, tii la qabaa ooyeysa, tii garoobtahayd baa ooyeysa. Eegay, war dumarkii Soomaaliyeed waxay la noqdeen timir xabaal taal, timir xabaal taal bay noqdeen, timir xabaal taal. Waxaa la waayey rag u kaca oo u dhiidhiya. Madaxweyne ha noqdo, ra-iisul wasaare ha noqdo, guddoomiye baarlamaan ha noqdo, taliye qaybeed ha noqdo, sarkaal sare ha noqdo, mid hoose ha noqdo, shiikh ha noqdo, shariif ha noqdo. War cid gabdhaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed xaqooda soo dhicisa miyaa la waayey? War cid dumarka Soomaaliyeed xaqooda u dhicisay miyaa la waayey? War cid dumarka Soomaaliyeed u danqata miyaa la waayey? War habeen walba ma gabadh baa ooyeysa? Habeen walba ma hooya ooyeysa? Habeen walba ma inan yaroo miskiina baa inta nin weyn oo saqajaan ah haddii inta la qabto shaaraca berigii Calidheere baa, nin Calidheere loola jiray xamar joogi jiray baa Calidheere, ninkii waxada baa intuu gacanta ka jaro buu waxa weeye suuqa bartankiisa gacantiisa soo suuri jiray. Ku tusaale qaado wey in ragga Soomaaliyeed ee rag isku sheega ee waxaa samaynaya inta maxkamadda soo taago, mid walba guskiiyo labada xiniyo saa maqas looga geeyo, dadka u jeeda seef sidaa looga jaro qardaf oo inta xadhig lagu xidho halkaa lasoo laadlaadiyo. Teer taasi timaado, dhibaatada dumarka Soomaaliyeed laga dayn maayo. Damiirkeeni baa dhintay, maba damqanaynaba. Hooyo ooyeysa, gabadh ooyeysa, ilmo yaroo la kufsaday eegay. Markaasaa jinni iyo jaan iyo kuwii diinta nabcaa iyo balaayo dhan inoo dhex raaciyeen. Markaasaan hadda waxaynu kala garan laanahay kii wax sameeyey iyo kii aan waxba samayn. Maxaa runa, maxaa beena? Dadkii Soomaaliyeed waa wareereen.
Malaya waxa ku dhacaya maamadan gabarta dhashay. Waxaana ka xunnahnay keeskii oo odayaalka iyada sheekadooda ay diiday. Maanta odayaalkii kaligood inay arrintooda goostaan oo keeskii waa dhammaynay ay dhahaan, oo gabarta iyo gabarta maamada gabarta dhashay ay war ka haynin, keeskii jini jini laga dhammaystay oo ninkii waa la qaado oo Gaarisaa loo qaadana la dhahay. Arrintaas waan ka
Ninkii waa la qaaday, Wajeer waa laga qaaday, Gaarisaa loo qaaday. Lianna waxaa weeye Gaarisa waa magaalo weyn, ninkana lacag buu haystaa, waa chief, waa nin madaxa oo magaalada laga yaqaano, reerkiisu waxa weeye hanti haystaan, isagu dhaqaala haysta. Gaarisaa la geenaya, kita bita yota hota bal hota, waa la kala tuuraya, baataajaa baa ka dhacaysa meesha. Islaantana waa danyar, gaar Wajeer bay, miiga Wajeer iyo tuulooyinka Wajeer bay iskaga noolay. Gabadheedu iska agoon, aabaheed waa dhintay, hanti ma haysato, cid garab taagan ma jirto. Gaarisa hadday tagto, meesha waa Kenya, Kenya maamusha. Eega, waa dalkaa xoogga layna kaga haysto oo Kenyaatu ku haystaan.
Waawe masuunka wey soldi iyo lacag baa lagu kala qaadanaya, khalaas, kiiskuna isku dhamaa. Gabadhaasina saasay ku dulman tahay. Gabadhii la dulmay ee la kufsaday ee fideoga laga duubay ee la yidhi haddaad sheegtid ninka waxaa samaynaya waa jiif. Anagu jiifka dee reer Wajeerow iyo reer Gaariso, jiifka idinku waxaad u garanaysaan garan maayo anugu, laakiin anagu jiif caaqil waxaan u naqaanaa madaxiyo weynta reeraha iyo waxa weeye ismada ka hooseeya oo dee isim weynna gaarin, caaqil beel maamula baan u naqaanaa. Laakiin idinku waxaad u garanaysaa idinkaa garanaya, idinkaa iisoo sheegi doona. Reer Wajeer aad iyo aad baan idin salaamiya. Reer Gaarisa, arrinta saasaa la rabaa in lagu dhameeyo. War loogow marag, war Ilaahay ka baqa, war dulmiga naga daaya, war dumarka sida ka daaya, war dadka danyartaa oo loo xoog sheeganayo iyo raggan xanuunsan ee dhimirka wada ay gabdhaha yar kufsanaya, war waxaa naga qabto.
Xunahnay maamayaal haddaan nahnay, gabdhaha haddaan nahnay, maamooyin ilmo dhaleen haddaan nahnay, waan ka xunay arrinta iyada ah. Maxaa yeelay xaqa bilcaanta ayaa meeshan lagu dhuminaa. Maalin kasta waxaa la leeyahay xaalkii waxaa lagu dhameeyey kiwazee odayaalka keeska lagu markay
Waa runteed, xaqa dumarka Soomaaliyeed waxay tiri xaqa bilcaanta meesha lagu dhuminaya. Waa runteed, bilcaanta waa dumarka. Eege, waana taan ilahaa xoogaa lahjadaha lagu kala duwan yahay. Bilcaanta xaqeeda lagu dhuminaya waa run. Waxaa ooyeysaa waa gabadha hooyadeed, waxaa la kufsaday waa gabadh yar, weliba video baa laga duubay. Rag baa isu tegay meesha la dhilaa oo ragka soo qabta, maxkamad ha la geeyo, surka ha la gooyo, eege, oo diinta Islaamku ha la mariyo baa lacag lagu kala qaata. Gabdhuhu ma adhiba? War ma geel baa? War ma xoolaa? Eege, maktaba nin marka la dilo ama wax lagu sameeyo, wadinka qoryaha soo gurto oo laysku baaba'e, wiil baa la dilay, ma nin buu ahaa, tolla-ay oo tolla-ay, 200 oo halaad, no, 300, 500 iyo saddex gabdhood oo godob tira. Maxaa marka gabadha sida aabbaha iyo hooyadu siday wiilka u dhalin miyaa gabadha loo dhalin? Gabadha miyaana xaq lahayn? War aniga gabdhaa ila dhashay oo gabdhaan abtiyaal u ahay oo gabdhaan adeera u ahay. Eegey, waa idamaqaysaa waana idhibaysaa gabadh Soomaaliyeed dhibaatadeed, sababtoo ah waadoo gabadhaadi wax lagu sameeyey. Adigaagan i daawanaya hadda odayga ah ama ninkaagan dhalinyarada, gabadh baad dhashay, way kula dhalatay oo gabadh baa ku dhashay. Ma ogoshahay hooyada iyo eedada iyo habaryartaa iyo walaashaa iyo inanta aad dhashay in waxaa lagu sameeyo? War meesha aan ka kacno oon Ilaahay ka baqno oo waxaan dhibaatadan ka dhacaysa dalka. War dhalinyarta Soomaaliyeed baan la hadlay, war arrintana la isu taago. Nin walba mustaqbal baad doonaysaa, gabadh baad doonaysaa inaad guursatid, inan baad dhalaysaa, hooyaa ku dhashay, habreer baad leedahay, eedaad leedahay. Arrintaa laga dhiidhiyo, ninkaana maxkamad ha la soo taago. Eega, shareecadda Islaamka waxay qabtana waa hadduu naag leeyahay waa in dhagax lagu dilaa, weliba dhagxaanta waaweyn ee waxa weeye dekedaha lagu dhiso waa in sidaa loogu fadhiisiiyaa, cagaf cagaf dhagaxa waa in sidaa loogu roga iyadoo dadku u jeedaan, silicna loo dilaa. Eege, sii share garay barnaamijka, channelka subscribe saaro. Walaalka Cabdifatax Boodhoodin leh tan iyo intaan dib u kulmi doono, aad ba asxaabta ugu kacsan tahay, khayr iyo baraka idinka tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.